Baan idinka mahadcelinaa reer Galmudug kulligiin soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan. Aadna waan ugu faraxsannahay safarkan maanta in shirkan uu ka dhaco, iyadoona isleeyahay dhaqdhaqaaqa siyaasaddu waagii horena Galmudug baa Dhuusamareeb baa magacyo badan kula baxday oo wax badan baa laga soo qabtay. Haddana dagaalka Shabaabka madaxweynihiina idiin joogo, waana rajaynayaa inaan talada inoogu muhiimsanayn isugu nimaadna ay noqoto in dagaalka Shabaabka seen uga madho dhalinaa iyo deegaanada oona seen uga saaraa, oo ay muhiimaddu tahay alaabtooda iyo meeshay ku jirtaiyo waxa yaalla inaan ka daba tagno. Dadkuna waa moral, inaan dadkeenana moral gelino. Cid ka fulaysana iyaga ma jirto, meelana uma socdaan. Haddana haddii tan iyo madaxweynihiiba laysoo wada saab qaatay, madaxweynuhuna aad baan ugu mahadcelinayna inuu hadda 2 wig in ka badan uu joogo, isagoo u jooga dagaal oo waxa uu jooga hadda ay tahay in dagaalkaas Soomaaliya uu kaga dhabeeyo. I hopena inuu arrintaas uu guul laga gaari doono. Marka aad baad u mahadsanta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.